Marka beritoole ka maalin markaan ka midho dhaliyo, dadku waxay odhan doonaan Xamse roodhiiluha, laakiin noqon maayo marka.
Da'yarta waxbaratay dalkeena Somaliland inta badan markay ka qalanjabiyaan jaamacadaha waxay diiradda saaraan helitaanka shaqooyin iyo xafiisa ay fadhiistaan si ay u maareeyaan noloshooda. Inkastoo ay jiraan dhalinyar badan oo ka cabanaysa shaqo la'aan, haddana waxaa jira da'yar iyagu hal abuuray fikro ganacsi oo ay ka bilaabeen meelo hoose, kumana shaqeeyaan xirfada ay ka barteen jaamacadaha, kuwaasi oo la odhan karo waxay hoos u dhigeen qadarka shaqala'aaneed ee ka jirtay dalka. Xamse Cumar Cismaan waa wiil dhalinyara oo ku nool magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka. Waxa uuna ka qalinjabiyey kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Timacadda ee magaaladaasi, waxaana uu muddooyinkii ugu dambeeyey shaqooyin la xidhiidha dhaqaalaha uu ka hayay caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, oo uu wakhti badan, muddo badan iyo waayo badan ahaa shaqaale, balse uu maanta noqday loo shaqeeye magaalada Gabiiley ka hirgeliyey goob lagu sameeyo roodhi moofada oo uu ku maareeyo noloshiisa samaynta roodhida. Dhalinyar badan oo ku nool gobolkana uu sameeyey shaqa abuur. Walow ay shaqada roodhidu tahay mid adag, haddana Xamse waxa uu dhabar adeegay xaalad kasta oo kaga timaada samaynta roodhida. Waxa uuna Xamse u iibgeeyaa roodhida suuqyada magaalada Gabiiley iyo magaalada Kalabaydh, waxaana uu rajeynayaa inuu gaadhsiiyo magaalada Arabsiyo iyo magaalooyinka kale ee gobolka. Waana roodhi ka jaban roodhida kale ee laga sameeyo dabka laga dhaliyo electriga leydhka. Qiimaha iibkeedana waxaa awoodi kara dadka danyarta ah iyo dadka kale. Bulshada uu Xamse ku dhex nool yahay waxay aaminsan yihiin in fikirka ganacsi uu yahay mid ay dhalinyartu kaga maarmi karaan shaqa la'aanta.
Xamse, waxaad ka mid tahay aqoonyahanka gobolka Gabiley, waxaad ka qalin jabisay kuliyadda dhaqaalaha. Maxaa kugu kalifay adoo maanta qaban kara shaqooyin shaqadina ka ballaaran inaad roodhi moofo aad ka furto magaalada Gabiley?
Hortaan waxaa nin la yidhahdo Xamse Axmed Cusmaan, kana qalinjabiyey kuliyadda dhaqaalaha. Qofka waxa weeyaan wax dhigtayna ee waxa weeyaan inuu wax abuuri karo. Tani waa moofo hore u jirtay, laakiin waxay kaga duwan tahay qof waxa haysta experience ule waxan oo dhigtay khasaaraha iyo faa'iidada isgarab dhigi kara. Wuxuu uga duwan yahay Kalabeydh oo kale aan gaadhsiiyaanu. Imika waxaan ku tala jiraa oo kale inaan Arabsiyo gaadhsiiyo. Kalabeydh male moofo, anigaa gaadhsiiya. Roodhidani qaali maaha, 400 oo shilin baa la siiya, halka xabadda tawarshada laga siiya labiyo badh. Qofka waxay u geynaysaa 5 midh, laakiinse waxay ku kalifaysaa qofka dhaqaalaha yar leh een awoodi karin kale inuu kan iibsado. Waxa weeyaan dadkii bulshadiina way u baahan yihiin. Tan way ka duwanta, waxaa lagu dubaya xaabo, midna electric baa lagu samaynaya. Markastaanana waxaa faa'iido badan shayga dabka gala.
Xamse, ma marta shaqooyin hore ma ka soo shaqeyso ganacsiga la xidhiidha?
Aniyo nin saaxiibkaya oo la odhan jiray Cabdiqaadir Daari Maxamed ayaa shaqo botaniya ka bilownay halkaa buurta. Dee dowladdu male ila dhaqaalo buran male oo kaa caawiso, laakiinse dhaqaalii baa noo saamix waayey inaan wada hawsha. Kana waxa weeyaan markaa dhowaan baa amniyadana bilaabay, imika 2 biloodan aan waday. Markaa kolba kulley waxaan ku dayayaa sidii aan wax u kordhi lahayn bulshada, wax u tusi lahayn. Waxaan kala xukuumaddana ka codsanaynaa inay dhalinyarta ka warhayso. Qof waxaa jira ay ku jirto xog fara badan samayn kara, laakiin markuuna dhaqaale haysan aan ku dabaqayn dawaayihii iyo wixii uu bilaabi lahaa.
Dareen noocee ku abuuraysaa inaad maanta noqoto qof loo shaqeeya, markii horena ahayd shaqaale? Maxayse kula duwan yihiin?
Aad shaqaale soo ahaan jirtay, waxaad arkaysaa dhibaato fara badan oo ka hor iman jirtay. Talow baad isweydiinaysaa, kol haddii adiga mar laguu shaqeeyo maxaad yeeli kartaa? Waxaa weeyaan haddii uu shaygani faa'iido ka fara badan ka soo baxdo, waxaan siiyaa wuxoogii wax ka duwan baa siyaanu, maadaama aanu soo shaqayn jiray wixii lagula dhaqmi jiray kulama dhaqmay iyaga.
Ma cid baa kaa caawisay fikirkan mise adigaa siiska hindisay?
Cidiga caawisayna ma jirto. Qofka kolley tole dhalinyartaana wax ku wanaagsan intii uu suuqa fadhiyey iyo intuu meel kale jooglaaba in macluumaad isagu leeyahay ku mashquul. Marka beri toole ka maalin markaan ka midho dhaliyo, dadku waxay odhan doonaan Xamse roodhiiluha, laakiin noqon maayo marka.
Maadaama tahay loo shaqeeya, ama imise qof baad shaqa abuur samaysay oo shaqaalaysiisay?
Iminka waxaa ka shaqeeya afar qofaa ka shaqeeya iyo baabuur. Baabuurka laftigiisu waa shaqaale iyo anigoo ku lixabadi.
Sidoo kale dadka u dhow goobtan lagu sameeyey roodhida ayaan la sheekaystay.
Masaafaan u doonan jirnay markii hore, laakiin imiga wax kor noo soo kordha bay noqotay.
Nimadaa noo furay warshadaasi, waanu kaga raysanay. Saqaa dhexaanu tegi jirnoon soo waayi jirnay.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.